Kaaganaan talow lambarkayga kuugu soo diraa mise Ayaan Halgan?
May, waa anigaa kuu soo celida. Private baad ku jirtaa bee, privateka ka bax.
Ah, wuu ii soo gelayaa, waan kaa qabsan doonaa. In adeero, ma kanaad isticmaashaa personal mise ka kale, Ayaan Halgan?
Kan iga soo qor kan.
Haye in adeer, aad baan kuu salaamayaa.
Haye jiirkey.
So qof caawa, I don't know, inaan Hargeysa dhex marayo maan iska soo qaadayaa dee, Ayaan, haddaan helay caawa.
Waad mahadsantay inaad
Wallaahi alcadiim, waa 4 sannadood, qasaman cadaman.
Maxaad luuqa igaga soo qori weyday? Naana soo qaba, bilaa weji baa tahe.
Alla in adeer, kumaba quuraba hadal xune. Oh my goodness.
Allooyoy, wallaahi dadka xaafadiga la yimid waa dad goba. Xaafadayda waa inaan taallo u dhisaa wejiga Ilaahay.
Wallaahi waan ka xanaaqaaba inuu qof hadal xun igu inuu
Xaafadihii ay ka soo baxeen baa ceebtooda daba sida, walaal macaan. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anigana dadka xaafadaan kala soo baxay dhiig iyo nafta ii horaan. Ilaah baa ku dhaartay.
Of course de.
Dadku isku mid maaha, wallaahi isku mid maaha, waa la kala nasiib badan yahay. Thank you in adeero, lambarkaaga luuqa igu reeb.
Haye in adeer, aad baan kuu salaamayaa. Thank you intii yar timeka yara siisayna, waad mahadsantiin guys.
Isku leenahay laxmi.
Waa caadi walaalo, waa caadi walaalo.
Hay, good luck.
Yaa.
Maalin baa waxa dhacday, tareen baa saarnaa soo dhan moogta. Tareenkii anoo saaran baan arkay mid Ilaahay kugu saladay ku caaya moogta.
Haye.
Wala tareenka wala buuxaa hadda dee, saasaa liisoo eegaya, magaranaysaa, goor aan qayliyey oo ninkii aan
Ma mid meelaha isku marayo?
Waan iskala gar
Inankeenii xanuunsanayay.
Inankii la maray dee, inankii la maray dee.
Iska xanuunsanaya maafqalooc uu iska xanuunsanayaa.
Aad iyo aad dee, ma fahansanayn somaa soo dhan, ma fahansanayn bo.
Wala inankeena Markii dambe aan fahmay, waan iska daayay.
Dee
Magacii yaraa meelaha lagaga idhaahdaa naftu baa ka dhacda hooyadaa.
Astaghfirullah. Wallaahi billahi dadka kalama gaarsiin la isku soo dhow walaal.
Aad baa kaaga qaadinaya, soo dhow. Mar allaale markaa ka magacu marayo unbu xanaaqaya, iswiilisadaa ku kacaysa. Wuu iska joogay isaga. Markii hore wuxuu noo soo dooninay inaanu magacyo balaayo bixinayno, waa ognay inaa habaar qabtahay. Aba waa isuga, muxuu isagii kasoo raadsanay? Shaakir waa raggeegii, laakiin Shaakir waa ciyaalka magaalada, wallaahi bilaahi talaahi. Intuu halkaas soo istaagay inaade waa wixii iga dhacay, lilaahi xamdi. Shoodhaxa tii shoodhaxa diitay inaad ahaydna wallaahi kuma garanayn, waa igaga dhacdeen adeer.
Ma fahansanayn.
De maxaa wadanba qofka wad qasilaysaa? Waa dee waa sheekadii.
Laakiin ayada dee waxaa kuu sheegay, ma garanaysaa, iminka dee waa iminka baryaha kubaarka adiga wax buufinaye, markaad wax buufinaysa mobilka anuu iska fogeeyaa soo dhe.
Haa, nebiyo.
Anuu halkaasaa iska dhigaa telefoonka.
30 daqiiqo in dheer baa ku meyd garaacaa qofka, dabeetana waxaan ku dhahaa adios, ciao. Ya aabbahay aad u jeclay bay guri iska daacayda oo iska daaya. Waxaan sida adduunku waa laba cishee, intay nool yihiin dunida ku cisee baa sida dunida ku ixtiraam.
Goormaa soo gaaraysa meesha Hargeysa iminka? Hargeysa anigu saas halkaasaan dhidibada aasanaya anugu ma jirto.
Ma soo baxay sanadkan inaa iska fasax.
Markay dee ku noqoto dee sharaxaadii.
Yaa maxaad dadka taabanaysaa naya? Maxaa waxayba kuu geynaya asma markaa? Qolkayga maxaa ka rabtaa? Ma kula hadlayo? Finisci chiusa la porta, non toccare più qualcosa di Brasma, ok? Vero o no? Ayadaa cune.
Soo dhe maalintaas dee, maalinta maaragtay, maalintaas subaxaa doorashada dadka waxaan ku gelinayaa qasab galaay weynayo waryaa.
Qasab waa inaan ku bilaabo doorashada. Doorashada now waa inaynu qasab noqono, qasab ku balnaaniyo.
Alla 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 alla.
Naxariista iyo baqbaqda iyo jilaaca baynu iska daynaa, adeer macaan. 30 baynu halkaa 30 xildhibaan oo gaastriya oo aroortii gelinka horena taagta, gelinka dambena taagta ayaynu meesha keenaynaa.
Waxaas ma jirto.
Kuwii hore dadka ka dhacsanaa bay ku leeyahay kuwii hore.
Wallahi dadka ka dhacsan.
Xildhibaanadii hore waynu ku Waynu ku khaldanay.
Oo kuwa taanu. Waa ku khaldan wallah.
Absolutely waynu ku khaldanay.
Aad iyo
Waxaynu
Ayaani mataqaanaa, dhegeyso, war anaa cod ku haya wallaahi. Hargeysa eeg, laadheeraa tahay, anaa cod ku siinaya walii bilii tule wallaahi.
Cabdiriyaad, soo dhawow.
Waa dhawaa wallaahi, maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallah.
Cod ku siinaya.
Ayaanay, waan ku salaamay inaadeer halganuuraay.
Shaqa, soo dhawow boqoradii la dhalatay.
Madaxaad ii saarantay inaadeer, jiirkayga baruurtiisi.
Warkaysii. Reerkii ma iga soo hagaajisay?
Inaadeer waan inaadeer subeeriyadii oo dhan halkan ay fadhidaa, caawa way ku salaamaysaa.
Allah Allah Allah.
Yaa inaadeer.
Si ballaadhan iigu wada salaam. Kaliya laab iigu wada salaan inaadeer macaan.
Ayaanay inaadeer, aad iyo aad baanu kuu salaamayna ayaan soo tawo.
Boqoradeydii, aad baan kaaga qaaday inaadeer.
Ciyaalkii siday ku yihiin qaali iyo odaygii dhammaantiin?
Haa, waan dhaarsanay qalbi, waan dhaarsanay. Kan reer kasta oo Habar Awal ka mid waa inuu nin soo saaraa miyo? Maxaa idinka qaldan? Reer waliba waa inuu nin soo saaraa. Kuwaalan baynu soo saaraynaa, kusakhraanaynu soo saaraynaa.
Iyadaaba musharaxaad noocan ku guraynaaye.
Xukuumadda waa inay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan Maxamed Madaxweyne Maxamed waa salaamaya inaa adeere maryahan qofafka gashan, haddii laba qof oo adiga aanu heli lahaynba, inaad guul iyo gobonimaan la heli lahaynba.
Okay, go, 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 go. Maxaa tiri in adeero? Sheekh.
Horta Ilaahay cimrigii caafimaadka Allah kuu siyaadiye kowdhe.
Haa.
Isha bini'aadan, isha kuwa aan ogahayna Ilaahay ha ku dhaafiyo.
Aamiin yaa rabbi, isaga casiisu casaa wajallaa ilaah.
In adeer markaa waxaan ku lahaa, haddii aanu saddex qof oo maskaxdaa kugu jirta heli lahayn oo rag ah, in adeer waa la dhaqaaqi lahaa.
Mee Baahanay in adeero iminka rag iyo dumarba gacmaynu isqabsanaynaa, looma baahnaba iminka inaynu kala soconno.
Waa la dhaqaaqi lahaa.
Rag iyo dumar iminka gacmaynu isqabsanaynaa saynu u dhannay, kala socod looma baahna. Reerkii yar iyo reerkii badaniba waa inuu xildhibaan yeeshaa sanadkan iyo waa inaynu xildhibaano iska mirqaamaha yeelanaa, waa inaynu qaar iska waasho yeelanaa, waa inaynu qaar mikrofoonka soo istaago dhaa xukuumadee, xukuumadba ma jirto ilaa waa tii layna lahaa walaale, miyaanay xildhibaanadu ina lahayn? Xukuumadee, xukuumad wax la idhahdaa ma jirto, dadkaa waxa lagu xasuuqayaa waa cadow laynama lahayn. Xukuumadda waa inaynu sidaa u gilgilnaa inaguna sanadkan.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa run, waa run, waa run, wayna la lahaa baan kuri ilaa iyo maryihii la geshanayaa la socday, iminka hala jirto.
Waa in Waa in madaxweynaha nasasho loo diidaa, waa inay xabaddu har beeshaa baan kuuri, dhowda waa inay har beeshaa, waayo koobka yare dhiilka ah ee maxaan ku dhaha, xukuumadda yare quraaradee sidaa haddii la dhaa beedka al ala qabta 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 dhacda dhacda dhacda. Iminka inaga gacmeena kuma jirto, reerkay gacantooda ku jirtana waxaan leenahay car ha dhacdo, carruurtaasi ha dhacdanu taaganay. Xukuumaddu sidaas aad u haynaysaan beedkaan taaganay, beedkaa jabaya waa inaad 40 intaas kusoo war ilaali ilaali ala dhacday dhacday, qabo qabo qabo, soo celi, alla yay jabin, waa inaad tidhaahdaan. Ilaa annaguba waa nagii lahayne, soo nagii annaguba baadi bixinaynay, soo nagii annaguba maad aragtay soorayda saa ula taagnay, sooray haa soo dhawaada, waxa ma jiraan dalka idinka. Waa inaad sidii noo sasabtaan qalbi, waa inaynay xukuumaddu i saa u liicin, ilaa waxaynu kusoo wada daalleeyey shaakay ku nacay, ma cid baa iskale, cid iskama le, idinka u yaqaana inay cid leedahay, laakiin imika waa laydin barayaa in baashu xanuunka leedahay iyo culayska leedahay iyo dhoobada sida loo ilaalinayo. Alla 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 alla, jabtay jabtay jabtay, dhacday wataa dhacday, qabo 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 qabo, waa in la idhaa.
Ayaanay dhoobada miyay garanayaanba xukuumadda inay dhooba tahayba miyagaa garanaya ayaanay?
Fahmi doona qalbi, hadday fahmi waayaan inay dhoobo tahay qalbi, taariikh iyo magac kala kala.
Ha wallaahi.
Taariikh iyo magac kala.
Wallaahi bay ka tahay.
Horaa loo yidhi kabaa la iskala baxee, kalsoonka iyo keeshaligana waa la iskala baxayaa hadda. Marka ma xun iyo taariikh xun baa halkaa ka soo baxaysa. Maadwaalta reerka dhan ha eebaynin, reerku waa inay sharafta iyo cisiga iyo saaqnimada saa u guntadaan imika, sidaa intay qeyd soo qaadaan waa inay xambaaraan oy tirar ka siiyaan oo ay dhicin.
Walaal, horta istaji walaal, ayaan istaji, horta waa soo baxasaa, xildhibaan baan kaa dhiganaa. Anagu horta xaraawad baanu deganaa Xawaale, inan la jabadaa tahay dee walaal, kaalay dalka oo qaado ama dalkii baanu joogaa sug.
Ma tagtay Cabdi Xaafid?
Haa wallahi, dalkaan joogaa walaal, ma garata, Hargeysaan joogaa, laakiin dee gabadh la yaqaana Waa soo baxaysaa.
Cabdi Caadi baa mise Cabdi kale? Waar walaal Cabdi Caadi iska waran.
Cabdiriyaad weeyaan.
Ah, okay.
Yarkin yareer reer
Waan ku salaamay.
Anaa kuu Garanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si toos ah, aad iyo aad, si wanaagsan. Ma fahansanayo si fiican.
Inankaa yidhi xero awr baan deganay, waryaa in adeer, inankaa yidhi xero awr baan deganay, xero awr maanta anaku nin habar yoonis nagu dhexlaayay. In adeer, hadda maxaad noogu soo gurman weyday?
Inan baa idhii soo qabtee hablaha isdaadiya caawi nimadahan la sheekaystay.
Degeyso, anaa degeyso, anaa degey.
Mid way fadhi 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 in adeero fadhi gabadheeda ayar.
Wallahi anaa degey, soo noqonayso. Noocaadna soo noqonayso.
Maxaa tiri ayaana? Maxaa tiri ayaan? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Anaa shaqayna waa macan, anaa shaqa ku jira, anaa degaya, shaqa ku jira.
Soodhahaygii.
Laakiin Lozaan markaa timaado soo qabada ayaa sitaawaya.
Falowdaaban kuu soo celiyey luuqa igu dhaaf lambarkaaga.
Marxabo keliya, anu weliba from Djibouti baan islaanahay, weliba ilma doobiro long time. Okay, boss wali.
Qabriga Allah oo waasiciyo oo Ilaahay ka raali noqdo, isagaa raxmaan oo
Amiin.
Ayaan ayaan leyleyga hooyaday aabahay bilan bay isaguna ayaan badan buu ii bixiyey ka hor.
Ayaan badan wallah, magac qurux badan oo fiican waay wallah.
Halkaa yar buu iga soo saari jiray, sun yar buu halkaa ku lahaayo, intuska buu iga soo saari jiray, markaasuu yiri jiray.
Boqorada muud yar gal una maca codka igu soo laabalaabanaya. Absolutely.
Boqorada anaa.
Hayay sii salaamayda ayaa sitaaway.
Haye hayahowna.
Hayay naadir macaan, hayo walaal.
Boqoradaydii ay dib usoo noqo, qalbi dib usoo noqo, laguma muud garan karayo. Ismaaciil, soo dhowow, warkaysii macaan.
Inaadeer waan ku salaamay, aad baan ku salaamay inaadeer, laakiin waxaan ku weydiiyey marka dadka aad qac ka yeersiisid meel Ilaahay ka cabsanaya oo ku dhacdo mararka qaar lafahan ku naxaasa ma miskiinta yari yani aakhiriyi ifka toona labadaba tudhanay.
Waan kaa qaaday qalbi. Hee, maxaan sameeyey?
Marka qaar dadka aad kusoo rawaxdaan arki dee.
Waxaa xume nijaasta baan waa iska afqadhaadhahay.
Abti, laakiin mid keliya aan kugu daro. Ayaan Abti, mid keliya iga qor.
Igu dar. Igu dar.
Carruurtaada sawiradooda ha keenin social media, abti. Hadday kaare ku dhacdo keligaa ku dhacdo, laakiin ubadka nooga ilaali, abti, ubadka nooga ilaali.
Qaar baa Laakiin ceebtooda in lagu shiido qaar baa jecel. Hoo walaal qabso, kani sawkaagii maaha, afjeexani ma afjeexaagibaa, fatadaasi mataadiba, qaar baa ka hela. Albaabka iskale markaa idhaahdo ammaan bay sineeno, bilo bilaan ka nasanaya qaarkood, bilo bilo ayay seerkayga soo marin qalbi. Qaar haddaad ku tiraa in adeer ilmaadeer benaynu kala xishoonno, kaama xishoonayaan, laakiin markaa tiraa ii qaba shiidka ay koodhanayaan, ilaahow aanay mar dambe caayin, aawe dhulkii halkeen gala.
Hay, laakiin inaad arkaa markuu hor taagay bal hor.
Ya.
Markuu inaad arkaa taagay ka horan.
Dee waa caadi, waa caadi. Haddii ilmaadeerka la kala celin waayo waa lasku ruqaansanaya, waa lasku ruqaansanaya.
Ma yemyemtii qadaadweynta ku rawax.
May de anuu aslanba hablaha reer Sheekh Saxaaq waraba ciday doonaan ha ahaadaan, waxbayga ma gelin anigu. Anuu reerna uma caayo, reer caygana ma jecliyo. Sidaa dadka saa ugu dheereeya qalbadu madowday miyihiin moogtay. Yaa anu waxaan ka hadlaa waa qadiyad iyo siyaasad baan ka hadlaa. Qadiyad iyo siyaasadana cidna ugama aaba yeelo. Lawma ahaado dhulkan ka taagaya anugu.
Ayaanay. Ayaanay.
Qadiyad markay gaadho iyo jamhuuriyadda iyo dalka markay gaadho, fikirkayga iyo masaaqigaygaan kaga hadlaa. Naagtii reer Sheekh Saxaaqee afkayga af igu soo darsatana reer ahaan uma caayo, iyadan basbaas ka mariya. Saara kalsoonkaaga halkaa ma yaalaa, sii xidho qalbi, ha ka tegin.
Ayaanay, laakiin inaad Ayaanay, waxaan ku weydiiyey, maxaafidkii horena maxaafidkii horeynu ahayn Somaliland wixii caayo dhan, maxaafidkii horeynu ahayn ee kulmiyadde wixii dowladda caaya madaxa ina kici jiray.
Anaa feergaasada wallahi.
Dee qalbi maan xanaaqi jirin aad weli bilaban kuuri.
Caayortii dhegeysata iyo dhegeyso.
Ku soco.
Marka la caayo Somaliland ama wax laga sheego madaxaasaa naga xanuuni jiray, sidee uu waddanka wax uga sheegaya. Hadda maxaafidka cusub ee imika yimi foreign after buu ka dhammaan laayahay kii shalay caayay ee kule maanta ila amaan.
Mucaaridadiiba Waxaan ugu taaglayay bluetoothka walaal xidha oo ka maxaafidada furta walaal ii baneeya Dee booska.
Dee maya. Anna imika waxaa taaganahay war bal horta istaafurlaada bay ninkaan odhan ayaa durbaba maxaafidnimadii nagala wareegtay darta bal istaafurlaas oo dhan adigoo foreign after lagugu hayo ayuu doonayaa maanta haddana inuu soo hor istaago. Taas taabalka waran shalay kilaa.
Maalin dhowtoole wallaahi waxa iga qosliyey Ismaaciil oo adaa hadalka watee, oday yaroo siduu u caytami jiray Argagax intuu iga dhameeyey ayuu intuu meel soo fadhiistay buu wuxuu doonayaa inuu muwaadin af muwaadinnimo iyo si muwaadinimaysan u hadlo. Inaanu adeeru yahin wuxuu rabaa inuu difaaco, dadna wuxuu rabaa inuu waxooga ku qabsado. Bal adeeg, saddexdaasiba isma galaan, waa saddex yeeg oo kala nooca weeyaan, moogtay? Calaqal haddaad leedahay xataa haa kanaan adeerka way baan ku tufayaa, garowshiyaad iga helaysaa, moogtay? Yaa ku adeerka u ahaa uu siboodgareeyo, wuxuu ihi Hargeysuu leeyahy. Reerkii biyaha Hargeysa lahaana wuxuu ihi biyaha waa in la diiwaangeliyaa. Muuse Biixina shalay garac.
Qarameeyaa buu yidhi. Waa in la qarameeyaa buu yidhi, wakaaladu waa bilaa qaramayne.
Waa dhibaatada.
Saddexdaasi midna isma qabto, moogtay? Dabeetana waan ka soo hadlo, waxaan kuhi biyaha reerba iskale, madaarka reerba iskale bay yidhahdeen, yuu muran kaga jiraa baan kuhi. Daso idinkii 94-kii u dagaalamayey ee dhiigga u daadinaya maryaaloolka u noqday qalbi mashaki baa ka jira. Anna haddaan biyaha xidhay hadda ha xanaaqin. Maxaa la xanaaqaysaa? Biyuhu beerta raxme qarmuun bay ka soo baxaan, xidhayba.
Ayaanay niman adaa ku haystay, nimaan saaxiib nahay waan meel baan ku wada shaqaynaynay.
Abwaanadeyda caashaqa, abwaanad waa ku reebay lambarkii, maad arag dumaashi laxmi Allah yaa.
Idhegeyso.
Abwaanada soo qabo, abwaanada jacaylka soo qabo.
Al abwaanada jacaylka yaa.
Horta abwaanka inoo haray, dhegeyso ayaanay.
Hee.
Nin baanu meel ka wada shaqaynaynay, markaa mucaarad buu isagu ahaa, anaa maxaafidkaan ahaa.
Haye.
Maalintii 10 November la codeynayey dhaar buu noogu maray, haddii aan waayo inuu kuma soo noqonaya xaqayga iyo xuquuqdeeda ay siiya niyoona waan dagaalamaya, Somaliland baan la dagaalamaya.
Dee muhiimaddu markaasay ahayd.
Amar Ilaahay.
Ismaaciil, muhiimadda koowaad ee Muuse intuu saa u eegay saasuu eegay.
Horta bal isku horta dhegeyso. Aye, in yar In yaraan ku dhameeya ayaanay.
Ku soco.
Kadib wuu helay, maxaafid buu ninkii noqday. Waxaan ku yidhi, bal ka waran maanta maxaafid baa tahay, waynu wada joognaa, halkii baynu ka wada shaqaynaynaa, aynu shalay ka wada shaqaynaynay. Qorigaagii waad cabaysatay, wallahi been baad moodaysaa. Haddaan imika kuusoo qabto afkiisu kaaga markhaati furaya, qorigiisa iyo rasaastiisa wuu deer. Markaasuu yidhi, imika bal ka waran maanta waxaad leedahay, haddana shalay waxaad igu tidhi kugu soo noqon maayo, Somaliland baan la diriraya, maantana waxaad taagan tahay Somaliland ila difaac. Dee istaafurleysta horta bal intay soo istaagtaan stadiumkii Hargeysa, ma idinla tahay inaad istaafurleysataan amba aa naga yar aamustaan tirahdaan bal ninkaa maxaafidkii hore ahaaye bal sii wada hadda ay kuleeyihiin haddana
Ismaaciil lagu sii haddaba.
Haye.
Muhiimadda koowaad waxay ahayd in xukuumadda la baabiyo, in dalka la burburiyo, in dagaal la galo. Waaba la diyaargaroobay, hubabaa la diyaarsaday, ciidamaa la diyaarsaday, xukuumaddaa lagu soo duulayay, Somaliland baa lala dagaalamayay. War intuu Muuse saa u eegay oo qacmaha saa u laabtay oo hareeraha eegay ayuu welcome. Tartan iyo olole adag iyo xataa Muuse iska daa wax kale, kharash iskagama bixin de, inuu olole lacag iskagama khasaarin de, midh iskagama khasaarin. Saasuu eegayay Muuse, gobonimihii sharaftana uu sugayay oo kaas soo wallaahi.
Waa run inaad annakaa u ololeyn jirnayoo annakaa ayaanay u ololeyn jirno, wallaahi 500 kagamay bixin.
Ummadda Ilaahay u diraya isagu dhankiisa ahaan olole iyo mabda adag midna toona kumuu tartamin de Muuse, ile dadku ciyaal maa.
Haa, kumuu darsanin, wallaahi kumuu darsanin. 500 wallaahi inaanu gaadhiga shidaal noogu shubi karin baan ku
Isku dayin. Haddaba bahashii ay duminayeen egada shalay toole, bahashii ay duminayeen, ay u dagaalamayeen, ay qoriga u qaadanayeen, ay dhiigga u daadinayeen, booskii maanta iyagaa taaganoo madaxtooyadii ku jiraan. Haddaba dalkuna ma burburi karo, ciddi uskagedeedna ma soo gaari karo. Somaliland oo dhanna way jaasaysaa, meel walbana waa laydin tuujinayaa, dhiiq saasaa laydin tuujinayaa. Lambarkiina xajista, xukuumadduna carruurtaas ha dhacdo, dalku bal ha damo, bal dagaal ha ka dhaco, bal ha isbedelo. Taasi ceeb iyo cambaarayn iyo dhaliilayn aad weliba reer Sheekh Isxaaq kaga duwantihiin bay idinku raacaysa, idinka idinku raacaysa, annaga naguma raacayso. Reer kaloo reer Sheekh Isxaaqna kuma raacayso, ummad kaloo Somaliland degto, jamhuuriyadda barakaysan degtana kuma raacayso. Baasha marka waa inaad sida dhoobada saa u ilaalisaan, sidaa alla hadheeliyin hadheeliyin, waa inaad tirahdaan waar ka daaya, ka daaya, waar yay dhicin, waar haddana halkan ka soo celiya. Dhoobkaa laydiin dhiibay abti waa inaad sidiisa u ilaalisaan. Ha dadkana waa inaad raalli gelisaan, inaad kabaha u qaadaan iyo inaad respect garaysaan waa inay noqdaan. Waayo tan iyo tuka adag waa lasoo maray, adeer macaan, tan iyo tuka adag. Shalay markaad airportka ku dagaalamaysa inaad lahaydeen annaga iskale daadeer, saa intuu idiin eegay Xaaji Ibraahim Cigaal buu idinku yidhi Qabta oo hogaanka qabta oo dalka iyo shucuurta dalka una hogaansanaada. Miyidi kula dagaalamay? Idinkulama dagaalaminte. Wixii idin yidhi waa sax, idinkaale waa run, idinkaale. Soo madaarka ma aha. Goormay ahayd? 1900 bakdii bay ahayd. Haddaba nin walba iminka gurigiisa yar buu qaadanayaa, inta yare biyo mareynkii hortiisa taalluu gaf ku darsanayaa, hadduu doono taalluu ka dhisayaa, haddaan doonno waddada dhexdeedaanu iska degaynaaba sida caadiga, haddaanu doonno islaamo jindagaagay baanu soo daynaynaa, haddaanu doonno culimo waalwaalan baanu keenaynaa, haddaanu doonno odayaal kalsoonka iyo macawistaba madaxa ku sitaanu keenay. Aqbala qalbi, aqbala. Laakiin anagu diintana kama baxayno, isaaqnimadana kama baxayno, somalilandarnimadana kama baxayno. Saddexdaaba waa inaad aaminsanaataan. Saddexdaa midna annaga noogu iman maysaan. Nasabadda inaanu ka baxno, inaanu maxaan ku dhaha Somaliland ka cararno, iyo inaanu calanka Soomaaliya qaadano nalaguma ogaa. Laakiin waanu idin macaaridaynaa, macaaridad adag oo la karkariyey oo dhan walba.